Bira ku qabanaa buu leeyahay. Goormuu waalay oo niyow kaalay oo ilaa Yusra nimankan Garxajis iyagoo Muuse ku xumaynaya, waa kuwii magaca Yusra la baxay ee u niikin jiray, muxuu ahaa, Hartiye Daaroode. Maxaa maantana madaxweynahoodii dhammaa hadduuba sidan u hadlay, maxaa markaa Garxajis lagu tilmaamaya? Ilan Garxajis meel ay u socdaan baan u garan maaya.
Niyow, waa reerkaas soo maaha. Awowgan Ilaahay oo naxariisto Sheekh Isxaaq. Kelmado lagu qoray baa jira. Dardaaranuu awowgan yidhi waa dhaafnay. Dardaarankii waxaa ka mid ahaa.
War Bablo yo, waryaa ii qarxi Garxajis, waryaa Bablo, Garxajis waa lacaa, yaa qarxi life scoreka bastar yo bastar ku keenay baablaha 336 waa Garxajis.
Baablow, ordoo xidigta Jarmalka la sheekaysta haddaad Garxijistihiin. Aniga hayla sheekaysan.
Waaba Gunguni dhashay weeye, waa gun shalay. Shalayna Yusray ahaayeen kulaha. Muusaanu dhulka ka taagaynay kulaha, annagu Muusun baan u jeedno, Daarood waxaan u khiyaameynay.
Iyagiina xidigta Jarmalka dhulka ka soo taagtay, nag bay ka soo dhigtay, hadh iyo dumarba waa soo qaawisay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku oray, iyagoo la qabay qaraaba taaban maqli jiray igu wallaahi ba iga daaca.
Inaga daamiyu haaye, inaga daa inaan hablaha.
De way fahansan yihiin, soo ma aha?
Inaan hayo tilaaban ku dhaliyo, inaga daa, aniga waa la
Haddaba xidigta hala sheekaystaan Garxijisku, ilamaba hadli karaanba.
Maya, ado Garxajis wax ka weyn, cuqubo ka weyn baabay galeenoo waa cuqubaday galeen. Waxa weeye iyagoo in adeerkay Muuse ku xumaynaya ina Kaahin ayay u niikin jireen Daarood oo ay khiyaameen oo Yusraha la baxeen. Maantana markay taladii dalka qabteen waxay leeyihiin maleeshiyaadka ha la laayo. Goormay gob yihiin? Goormay gun yihiin? Waxani waa gun.
Soo tan maanta ba aynu dawirsanay daarada wax nasiiso naga dhahayn minaga meel ba aadna.
Iminka allaan kugu dhaariyo, waa kuwan Daaroodoobay, bal dadkii bay baryayaan. Midda kale, Yaasiinoo, de arrin aan kaa qariyay baa jira.
Sultan.
Arrintan brogaraamyadan ma kula tahay inaan anigu odayada ka dambeeye ka mid ahaa oo aan nin soo dhex marsaday waxaan?
Anigu waxaan u arka mataqaanaa barogaraamyada.
Dhegayso, Ujeedkaan uga jeeday mataqaanaa wuxuu ahaa
Habar Jeclay dagaal ku socda in la qariyo.
Maya, wallaahi maaha. Horta adigu si kalaad u macnaysay, dhegeyso. Aniga ujeedkaygu wuxuu ahaa, niyow, markaan arkay mar alla markaan sidaa baraha bulshada usoo fadhiistaba laleeyuun Daarood, markaan soo hadal qaadaba 150 dhagax igu dhacayaan Isaaqa dhexdiisa, Soomaali weyn 200 oo dhagax aan yaabay. Ayaa waxaan ku uri ninkaan soo adeegsaday, war lacag badan isagu xagga lacagtuu ka eegay, iimaanka Allah ka qaaday, war lacag badanna waad helaysaa. Lacagtaan weliba u sheegay way fara badnayd, ilaa $50,000 baan u sheegay, wuu waayo, wax yar buu helay, iimaanka Alla ka qaad. Adigu $5,000 wuxuu helay, 9,000, 10,000 buu helay, $9,000 buu helay. Markaasaa waxaan ku idhi, waxba magaciisa sheegi maayo, waa la wada garanaya. Marka anigu ujeedkaygu wuxuu ahaa in ilan waan ogay Isaaqu boqolkiiba Soomaalida wuxuu ka yahay 7% ama 5% buu ka yahay Soomaali. Marka waxaan doonayay, maadaama Daaroodku yahay reerka Soomaali ugu yacni deegaanada badan leh, Itoobiya iyo marka Kenya lagu darana kaba sii daranba, codadka ugu badanna leh, nimanka TikTok istaarana ay iyaga yihiin. Ujeedkan ka lahaa wuxuu ahaa un inay Hawiyahan ay caayaan iyo Daaroodkan la dawarsado oo la yidhaha codkana siiya, oy ogaadaan in meeshan ay dhex joogaan ay tahay Hargeysiyo, Burciyo, Berbera local. Horta maanta waan caddaynayaa, intii hore waan qarin jiray, waan guulaystay iyo isdhexgalkii mujtamaca inaan soo yar celiyo oon u gogol xaadho inay dadku walaalayiina. Waxaan isku dirayaa ay siyaasiyiin yihiin. Maanta waan caddaynayaa, waayo maalmahan oo dhan waan aamusnaa, laakiin maanta waan caddaynaya. Marka adiga arkaya waxaad nimankii Daaroodoo la barayo, waryaale, walaalayaalow, xataa iminka qaar ka tirsan guddida, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, guddidu ma oga programka in anigu aan ka dambeeyey oon dabada ka riixayay. Qaar guddida ka tirsan oo Isaaqi hadday ogaan lahaayeen programka inaan ku jiro way kansali lahaayeen.
Reer jabay oo baaba'ay wey. Waryaa, waryaa.
Daaroodow, ma yaabto horta Daaroodo waar king Khaalid Mullow iyo tiinkiisa. Waryaa, waxay gaadheen heer ay yidhaahdaan inantii Gabooye, maxay ahayd magaceedii?
Xamdi.
Tiim Xamdi Kalgacal. Inantii iminkaad sheegaysa ina magaceedu muxuu ahaa? Tiim Xidigta Jarmalka.
Awoyoyoy, waa gabadha gumaystay.
Hablo kala sheeg, hablo kaloo magac la sheeg oo maxaa la yidhahdaa?
Waxaan aqaanaa hablo caan ah.
Hablo caanaa jiro oo la yidhaahdo tiim hadda tiim washkaxdaa maaha.
Kuwii kale mee? Kuwii kale Isaaqa waa caankaasoo lama cuno, xidigtaasoo cunta. Anigu xidigtan baa caan iyo haba.
War maya, hablo kale waxaa jira isku xidhan.
Hablo kaloo Isaaqa dee naagtii soo qaawisay baa joogtaba. Anigu xidigta un baan ku daba faylaya. Xidigta ayaa waxaan mas-uul ka noqotay. Meeye meeye hablihii Isaaqii burburnaye maasha.
Waayo, war waa arrinta waxaan ku noqonaynaa arrintan ayaa.
Soo deg walaal, qolkii bay leeyihiin aada waa la gaadhay walaal, ololaha ka soo
Ma la gaadhay qolkii? Ma la gaadhay saacadii?
Ha sultan.
Walle.
Wallahi.
Waayo, intaa dhex marsadee sug, waxaan idiin sheegayaa oo D5 mana maqashaan. Wiilkaa yar Majeerteen baa dhalay, xaaskiisuna waa nimankii Kablalax, waa Ogaadeen Absame. Gar iyo gardarraba waa inaad iidoorka weligiinba idin caayi jireen nijaasta adhulka ka wada taagtaan. Inankaa yidhi waa super power subeerawal, adeer baanu ahay. Inankaa yar koraa loo qaado qol kasta oo daarooda waan ka sheegay. Hawiyo may maqlaysaan? Inankaa yaree nadiiftaa ii raaca. Digriyo Briflo may maqashaan? Raaxa weyn, ciyaalkii ciyaar reer Xamarkii aan ku xidhnaa iyo gurubyadaydii dhammaantiinba, dhammaantiinba inankaa yar kor ha loo qaado. Magaciisu waxaa la yidhahdaa King Dayax, King Dayax, King Dayax baa la yidhahdaa. Wadinka arkaya suuraddiisa, King Dayax, kor ha loo qaado. D5 may maqashaan? Soo qora. Waan ma tuuraa buulkii? Ma tuuraa? D5 xaggay marayaan, bal ma eegna.
Dee hadday joogaan lambar 1 dee inooba tuur, lambar 1 baa inoo soo qoraan dhaha. Kow soo
Number 1 soo qora. Number 1 ma joogtaan? War ma D5 hadday joogaan kow ha soo qoraan.
D5 hadday joogaan bal kow soo qora.
Ule iyagaa baraha bulshada bedela nimankaasi. Walle iyo bille baan ku idhi abtiyaasha, walle iyagaa bedela inaani ku haysa waa kuwaa soo
War dee reerkan baasid ila hoos ordaysa kaama xigay. Hadday aniga i dhaleen, adigana dee way kula dhasheene.
Aniga Anigu dee walaalaanu nahay niyo adigu, laakiin way ku dhaleen wada.
Dee reerka la hadal.
Ah, balay balay, waa kuwa soo wada qoray wada kow. Laa ilaaha ila Allah. War waan kuu sheegay.
Samafale, magaca qolka waxaa dhahaa Siyaasi Mustafe. Qolka lagu ciyaaraya waa Siyaasi baa ku qoran.
Qolka Siyaasi baa ku qoran, Mustafa la yidhahdaa qolka. La socda, la socda, la socda. Baaraka Allah fiikum. Inamari waynu degaynaa. Niyo Mustafa xuni, niyo dhibaatada igu hayo horta maalmahan dhawadi wuu soo qabanayey, laakiin aabihii waxaan kuri marmar buu aabihii wasiir.
Lacag baa niyo may maqlaysaa?
Ah.
Niyo inaa WhatsAppka dee kaala hadla dee inaa tasa muhiim ah. No, dadkan lacag bay iska haystaan, lacag baa loo soo tuurayaa. Dadkan waa dadkii u ololinayay meeshan. Howlaha loo socdaana inaadeer waa meesha wax la qarinayo. Inaadeer waxba ma qarinayna eh, lacagta ka qayb qaado. Dadkaasana ololeynaya anigu. Ninka inaadeerkay baan wataa. Dadka dee wax qarinaya anigu ma ihi. Lacagta la soo qaatay qaybtooda cid walba.
Ina deji, ina deji oo imika horta lamarka iga soo wac, lamarka iga soo wac, lamarka iga soo wac. Degi, deg deg deg, bismillah.